Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiyo Xirsi oo nii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Waa maalin kale iyo video cusub iyo jadwalkayga, routinkayga Ramadaanka, maalinka 20aad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan soo nabad kacay. Saa ujeediin, meeshaana iska cadaysanayay. Idinka ii warama xaaladiin iyo caafimaadkiina, kasoo sheekeeya. Maxaa haysiin? Maxaa niiga cusub? 20 beri waa naga soo dhammaatay, nabad iyo maaragta nimco iyo barwaaqo. 10 beri baa inoo dhiman. 10-kaa beri waa 10-ka ugu khayrka badan, insha Allah. Ilahay wax ka baryayaa kuwa ka faa'iideysta inuu naga dhigo, kuwa maaragta dambigooda la dhaafo Ilahay inuu naga dhigo, kuwa naarta laga xoreeyo inuu Ilaahay naga dhigo, kuwa maaragta soonkoodii salaadooda laga aqbalo inuu Ilaahay naga dhigo, insha Allah. Isku soo duceyno. Waa kaasaa. Marka tahajudkana hala aado, hala maaragtay halagu maaragta dadaalo in 10-kaas beri la tukado, insha Allah. Naftiina iyo nafteydaba waa maaragta waa ku boorinayaa, insha Allah. Anigoo iga go-an tahay inaan maaragtay aan yacni 10-keyga beri maaragtay aysan iga kala goyn, insha Allah, haddii waqtigeyga maaragtay aanan la gaarin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa iska soo maaragta cadigayga iska soo dhamaystay, skin care yar baa dhac isku soo siiyey. Kadib hadda waxaa rabaa salaada duhur oo markaa la adimay inaan maaragtay aan tukado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, salaadeydii baa halkaas kaaga soo tukanayaa. Kabacdina waxa weye qur-aankayga iska soo akhristay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, markaa waqtigeyga iska soo qaatay, waxaa la gaaray maaragtay xilligii afurka. Kasoo waxay yihiin markaan almost waxaa waaye adiga 11 saac bay ahayd, bay 11 saac jikada soo galaa. So waa kana meesha horta waxaan ka bilaabayaa boorashkii aan cabi lahayn oo af bilow ka dhigan lahayn. Marka waa kana boorashkeygii halkaas soo saartay: saddex qaado boorash, shan xaba timir, wax yar cusbo iyo wax yar waxaa waaye, maxaa la yirahdaa, isheeg, cinnamonka oo qalalan. Marka intaas bis waaye, sokor kale kuma daraayo, caano lee ku darayaa, maadaama intuu maarata qaboobayo uu adkaanayo, caanahaas lee ku shiidaya, insha Allah. Sidaasaa maaragtay waa u deyn doonaa. Kadib meeshaana bataati ama baradho kusoo jarjaranoyaa. Waxa waaye maaragtay waxaan soo sameynaa bajiyo yaroo maaragtay, insha Allah waaba arki doontiin. Soo basal yaraa meesha ugu soo jarjarayaa. Basasha waa optional, qasab maahan, anunbaa iskaga daro. Kadib maxaa sameynayaa? Baaquligeyga soo qaatay. Hadda waxaa kusoo shubanaado qiyaas ahaan waa iska hal koob oo bur ah, koobka ma buuxin. Kabacdina waa kaasaa. Soo waxaa kusoo darsaday burkaygii. Kadib waxaa sameynaya maaragtay waxaa kusoo daranaya wax yaroo bariis miceeye ama maaragtay saa u taqaantiin maraq digaag oo jumbe oo kaleeto le waaye, wax maku duwano, qudaar qudaar le waaye maaragta diyaarsan oo shiidan. Kadib waxaa kusoo daray hal qaado oo maxaa la yirahdaa huruude. Huruuda kalarkeeda way igu yaraada, marka dambe xataa xoogaa yaraa ku daray, adi ilaa jaalo xoogaa maaragtay macquul oo indhaha qabanayaan camal kaa noqonayo le ku darsanee. Kadib wax yaroo waxaa kusoo daray waraango ah, waraango maa dhahay, sorry, waxaan ka wadaa wax yaroo waxaa kusoo daray filfil iyo wax yaroo sactar ah. Kadib waa kana biyahayga si yaryara ugu soo darsaday. Anoo sidaa yaryar ugu soo daraya beebay iga bateenba. Ka sheeke consistencyga hadda aa ku joogo aan rabi, ma rabin inaa biyo kale ku daro. Waxaas arkanoo biyo ku daro oo jilciyey, laakiin sidiis okay ku ahaa, ma xumeen. Soo hadda waxaa kusoo daroyaa basashii iyo kabsar caleentii. Kabsar caleenta way igu yareed, intaas la ii taalay, laakiin waa ka badsan kartaa si iyada dhinac cagaar cagaar u noqoto. Haddaa rabtidna wax yar ku darsan kartaa, macni khasab maahan, wax oo weyn maba ahanbo, laakiin dadka inta badan wax badanaa lagu daraa. Markaas ayada dhan waxaa ka muuqata kabsar caleen. Marka aniga waa soo amanahay haddana kabsar caleentana badanaa waxay kicisaa laabjeex iyo gaas iyo waxbay leedahay, aniga maba ugu sii jiro. Marka intaas igu filan maadaama sactarna aa ku dare. Soo dhinacaas kasii dhigay. Marka waxaa sameynaya waqtiga wax yar ii dhinaya sugaayay. Soo fruit yaraa meeshaan kusoo jarjaray. Waa kana marka fruitka soo diyaarinooya, saa aragtiin. Kabacdina maxaa leeta saxankeyga mise baaquligeyga baa maaragta kusoo shubtay, talaagada iska geliyay. Kadib waa kana hadda qaxwadii ayadana maaragta weelkeeda kusoo shubaya, insha Allah. Waxaan iga codsanaa inta ciida ka dhiman 10-kan beri xitaa 5000 inay igu dhufatiin. Bal ii share gareeya channelka. Yaa channelka meel waa gaari lahay, waa dhaqaaqi lahay, ama quraan ma u aqri ah yaa. Bal Ilaahay amarkiisa waa ka yaabay oo maba dhaqaaqaya. Ka sheekee.
Haddaba waxaa sameysay nii share gareeya oo maaragta qofkii maaragta muuqaalka daawada oo codkayga maqlo, waxaa kaa codsanaya inaa maaragtay iisoo share gareysid meelaha WhatsAppka iyo dhac igu sii saaxiibadaada, maaragta u share garee groupya hadaa ku jirtid. Iska dhig qof iyo laba iyo waxba lama waayayo. Marka bal 5000 inaan gaarno inta ciida ka dhiman, wax yaraa nooga dhiman. I think 30 koo qofaa ka dhiman. 30kaas qofaa waxay noo qaadanaysaa bil kaleeto. Ka sheekee. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Insha wax walba waqtigooda iska imaanayaan, iska qaadanayaan. Dadaalka unbaa maaragta loo baahan yahay. Insha Allah idinkana garabkaa laydinka baahan yahay. Waxaan soo shiilay afar xabo spring roll. Haddana waxaa soo shiilayaa bataatigii. Waa kaasaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, bataatigii baa maarata meeshaas kusoo ridaya. Maxaa la yirahdaa, dabka waa ka damiyey. Waxaa rabaa tartiibtiisa, maadaama xabad xabada ugu ridaayo. Saliidda haddii aada kulushahayna asagoo bislaanin baradhada ay dhexda maarata ceyrinka ay korka bislaane. Marka saas ma rabo, maahno, tartiibaa la rabaa dabka inay maaragtay ee ugu soo kacdo. So waa kaasa, waa qeybta koowaad hadda kasoo bixinoyaa. Si aragtoyinba color yar oo qurux badan ay leedahay, igama gubanin, zaaidna maaragtay guduud uma noqon. Marka waxaa la rabaa xoogaa yar light light maaragtay inay noqoto, crunchna noqoto. Inkastoo haddaa horey lagu cuneyn mar walba baradho ay tahay oo maaragtay jilceyso, but still maaragta waxaa isku daydaa baradhada inaa xoogaa qajac qajac kuu noqoto. Kabacdi hadda qeybta kale haddana kusoo dhamaystiraya si aragtiinbo. Waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah, ma laga sheekeyn karo. Baradhadan aad iyo aad macaan badan tahay. Marka haddaada aqoonin ama aada samaysan jirin, hadda waxaan ku yiri tijaabi. Maalmaha qaar sambuuska, annaga sambuuska aada uma xiiseyno, waa maaragtay waa ka gaagaabsana, waxyaalo kale iska jecelnayna dhexda gilgishano. Marka waa kaasaa, maanta baradhadaasaa dhexda kasoo gashanaynaa. Kadib waa kanaa saxankiyaa baradhada kusoo shubayaa. Waa taasaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, basbaaskaaga yarkaabaa u qaadanay ama ketchup, wixii adigaa jeceshaha xiisaysidna baradhada maaragta aa ku cuntid, yacni baa ku cunaysaa. Kadib rootigan oo maaragta freezerka ama qeybta barafka iska geliyey suu u halaabin ayaan waxaa yir maanta waa asturaynaa, because meeshu iskaga jiraa maahno. So wax badan maba harinba, asagana gebigiisa wax badan maahan, laakiin anakaaba cuntadii cuntaba ma cuneynaba. Wax yar haddii afka la gelgeliyo, biyaa la iska cabaa, waaba lagu kala dhaqaaqay. Waa ka sheekee, suxuurta le laysku imaanaa. Marka waxaa dhahay intuu halaabi lahaa, waxaa waaye waa inaan maanta iska asturnaa, wixii aan ka cuni karnaa maanta ka cunaynaa. Waa kaasaa. Marka talaagadii aa lagu sii celinin. Kadib meeshaan boorash aa kusoo shiidoyaa. Boorashkii marka caanihi marka hore weel kusoo shubay, kabacdina boorashkii aa kusoo daray sa aragteen. And then waxaa sameynayaa maaragtayto waxaa kusoo darsanayaa peanut butter ama loos. Asagane waa kaasaa, maasha Allah, macaan uu ka dhigay, smooth uu yeelaya ku dheh, taste maaragta caadihi noogu siiyaa peanutka. Kadib waa isku soo shiidayaa si aragtiin buu si fiican u shiidaya. Markaa soo shiiday maaragta waa kanaa, diyaar waaye. And then waxaa sameynaa baaqulyaashiisi yaa dhac kusoo siinaya. Waa kaasa, af bilow fiican waaye. Maalina boorashkaaga, maalin soupkaaga ku dhehe iyo afkaada ku bilaabo, calooshaada ku dhehe oo maanta dhan baahneed maaragtay si xun ha u gelin. Yaa waxaan meesha kuu yaalo dhan makaa ordayaan, luga malahan, way ku sugayaan. Tartiibtaada boorashkaaga cun, biyaaga cab, timirtaada cab. Hadhow markay kugu soo degaan ama taraawiixda ka imaatid, waxaaga kala dhac isku sii. Waa kaasaa, waa soo diyaariya. Meeshaana bur macaankii shalay naga haray baa ku jiray. Waa kaasaa, miiska luuba iska saarnaa oo ka sheekee, miiskiisa isagoo saarnaa u imaadana bartiisa le u daayay. Waa kaasaa. Marka alxamdulilah, hadda maqribkii waa la adimay. Meeshaana hadda waxaa sameynana biyaheena iyo timirteena aa kusoo cunoonaa. Ilaahay intaa haysanina ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo. Soonkay salaadaha Ilaahay naga aqbalo, inta noo dhiman Ilaahay hanoo fududeeyo. Kuwa maaragta Ilaahay ka cabsado, Alla ka cabsiga ku batan Ilaahay hanaga wada dhigo insha Allah. Waa kaasaa, biyahayga timirteydii waa iska soo cunay. Hal xaba ka badan timir maba cunibo. Suxuurta iyo labadeyda kala xaba cunaa iyo fiidadka haddii aa u baahda, laakiin marka hore waxaan jeclaa boorashkaygana cuno insha Allah. Muuqaalka hadda intaan maaragtay lasoo gaarto waa kaaga mahad celinaya. Like tayga ilaawin. Kheyr iyo caafimaad aan rajeynaa. Bye bye.